Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinaba meel waliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkani waa Garaad TV oo aad uga barateen soo gudbinta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigeeda Kenya u dhigtay dabin siyaasadeed oo halis badan. Villa Soomaaliya oo dalbatay inuu si deg dega isu casilo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo madaxda dalka oo si isku mida uga tacsiyadeeyay geeridaasi. Xisbi mucaaradeedka Somaliland ee Waddani oo waxaan Somaliland u qalmin ku tilmaamay hadal dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Ciidamada Jubbaland oo shalay galab weeraray hoyga Cabdinaasir Seeraar uu ka degan yahay magaalada Kismaayo, kaasi oo ahaa afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland. 2600 oo macallimiina oo mushaar la'aan uga shaqeeya qaar ka mida dugsiyada sare ee Somaliland. Caalamka intiisa kale wararka Garaad TV ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya: dowladda dalka Iiraan oo dhoolatus ballaadhan ka bilowday badda dalka Cumaan iyo Marinka Hormuz, iyo dowladda dalka Nigeria oo faahfaahin dheeraada ka bixisay halka ay ku dambeeyeen sagaal gabdhood oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga afduubtay iskuul ku yaala caasimadda dalkaasi Nigeria. Qodobadaasi, daawadayaal, iyo kuwo kale oo dahsoon ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Waa mar kale iyo Garaad TV. Isu soo laabasho wacan, daawadayaal, idilahaantiinaba meel waliba aad ka joogtaan daafaha caalamka. Sidii hordhaca warka Garaad TV aad ku maqlayseenba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhigeeda Kenya waxa ay u dhigtay dabin siyaasadeed aad u halis badan. Wargeyska The Star ee Kenya ayaa faallo uu qoray ku sheegay in xiisadda Soomaaliya iyo Kenya ay tahay xiisad loo hindisay oo ah shirqool ay dowladda Soomaaliya u maleegtay Kenya. Wargeeska ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciyaarayso siyaasad ujeeddada dhabta ah ee ka dambaysa ay tahay sida ay ula wareegi lahayd hoggaanka maamulka Jubbaland, kadib markii Kenya ay diiday inay taageerada kala noqoto hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo isagu halkaasi ka aramiya. Wargeyska ah ayaa faalladiisa ku sheegay in ilowareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen in shirkii London ee xaraashka xidhmooyinka shidaalka Soomaaliya uu ahaa mid ujeeddada dhabta ah ee loo qabtay ay ahayd sidii looga cadhaysiin lahaa Kenya looguna qasbi lahaa falcelin aysan ka fiirsan. Sabtidii tagtay ayay dhacday arrintaasi. Maskaxaha ka dambeeyey tallaabadani waxa ay abuureen xiisad siyaasadeed oo aan jirin, iyaga oo rajaynaya inay Kenya ku soo dhacdo dabinka loo dhigay, kadibna cadho darteed ay ciidamadeeda kala baxdo Jubbaland, ayuu qoray wargeyskani. Haddii sidani ay dhici lahayd oo ciidamada Kenya ay bixi lahaayeen, waxa ay awood u yeelan lahayd dowladda in Kismaayo la geeyo ciidamo AMISOM oo ka amar qaata iyada, sidaasina ay kula wareegto hoggaanka maamulka Jubbaland. Wargeyska The Star waxa uu qoray in si kastaba ciidamada Kenya ee jooga Jubbaland aysan ahayn kuwa ka amar qaata dowladda dalka Kenya oo ay hoos tagaan AMISOM, sidaasi darteedna aysan la bixi karin, taasi oo ay u taallo ciidanka Midowga Afrika ee ka howlgala guud ahaan dalka Soomaaliya, isticmaalana magaca AMISOM. Macadda sababta sidan uu ugu fikiray wargeyska The Star, hase yeeshee waxaa cad in xiisadda Kenya iyo Soomaaliya ka horreysay shirka London, inkasta oo jirto in Kenya iyo Soomaaliya ay ku kala tegeen sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Dowladda Kenya ayaa iyadu waxa ay u xusul duubaysaa in mar kale doorashada ka dhici doonta deegaanada maamulka Jubbaland uu dib ugu soo laaban lahaa hogaamiyaha haatan halkaasi ka arrimiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaa daawadayaal la socotaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka codsatay madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu iscasilo kadib safar uu ku tegay dalka Kenya, islamarkaana kulamo uu kula soo qaatay madax sare oo ka tirsan dalkaasi. Isagoo markii uu dalka dib ugu soo laabtay kana soo degay garoonka magaalada Gaalkacyo, shir jaraa'id oo uu ku qabtay halkaasi dhaleecayn kala duldhacay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, oo qadka taleefonka kula xidhiidhay madaxweyne Xaaf, Ayaa ka codsaday inuu xilka banneeyo, sheegtana wax waliba oo codsi ah oo uu rabo in loo fuliyo haddii uu xilka ka degayo. Madaxweynaha Galmudug oo awalba khilaaf kala dhexeeyey dowladda dhexe iyo xubno ka mid ah maamulkiisa, sida madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, ayaa hadda la sheegay in xaaladda kusii cakiran tahay markii ay dowladdu si hoose ula heshiisay xubnihii maamulka Ahlu Sunna ee la Midoobay Galmudug, taasi oo Xaaf ku qasabtay baryahan dambe inuu saldhig ka dhigto magaalada Gaalkacyo tan iyo inta la gaarayo shirka bisha soo socota ka furmaya magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, kaasi oo dhex mari doona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shanta maamul goboleed. Shirkaasi kadib ayaa la qorsheynayaa in Xaaf iyo Villa Soomaaliya ay si toosa u kala baxaan, iyadoona kala bixitaankooda uu noqon doono mid Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kaga tanaasulayo jegada uu ka hayo maamulka Galmudug iyo weliba inuu kusii adkaysan doono kusii fadhiga kursigiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa in marka ay Xaaf booska ka wareejisa ay Galmudug geyso madaxweyne daacad u ah xukuumadda Nabad ee Nolol, si wada shaqaynta maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe dib loogu soo celiyo, maadaama iminka aysan Galmudug iyo dowladda Soomaaliya wax xidhiidh ah ka dhexayn, taasina uu Xaaf sabab u yahay sida dowladdu aaminsan tahay. Villa Soomaaliya ayaa horey ula wareegtay hoggaanka maamulada Hirshabeelle oo ay u dhiibeen madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, kadib ololeyn dheer oo ay sameeyeen, islamarkaana ay xilka kaga tuureen madaxweynihii isaga ka horreeyey. Sidoo kale waxa ay iyaguna la wareegeen hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay haatan gacanta ka saareen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo la aaminsan yahay inuu si dhow uga amar qaato madaxda Villa Soomaaliya, iyagoona xilka ka tuuray Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu si weyn u diidanaa siyaasadda ay ku dhaqanto xukuumadda Nabad iyo Nolol. Sidoo kale maamulka Puntland oo dhowaan isbeddel ka dhacay ayay xidhiir wanaagsan la leedahay, halka Galmudug iyo Jubbalandna ay dhowaan qorshaynayso inay gacanta ku dhigto hoggaankooda. Haddii dowladda federaalk Soomaaliya ay u suuro gasho in ay shanta maamul goboleedba meel iskugu keento, islamarkaana ay ku raacaan mowqif siyaasadeedkeeda, waxa ay noqonaysaa guul ballaadhan oo usoo hoyatay xukuumadda Khayre. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka lagu dilay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Dilka xildhibaanka oo ay fuliyeen kooxo hubaysan ayaa la sheegay inuu ka dhacay qaybo ka mida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in ragga ka dambeeyey dilka xildhibaan Boqore oo watay gaadhay ay goobta iskaga baxsadeen. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa goobta uu dilku ka dhacay soo gaadhay, iyadoona halkaasi ka qaaday meydka Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ugu caansan Baarlamaanka Soomaaliya, waxa uuna baarlaman ahaa tan iyo dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee dalka. Allah u naxariistay xildhibaanku waxa uu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamankii kumeel gaadhka ahaa ee lagu soo dhisay dalka Kenya, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Allaha u naxariistay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Sidoo kalena waxa uu ahaa ninka ugu da'da weyn baarlamanka dalka. Dilkani loo geystay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa si isku mida uga tacsiyadeeyey dhammaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, haddii ay tahay dhanka mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tacsi u diray eheladii iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday xildhibaanku, isagoona Eebbe uga baryey inuu janneeyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale laamaha amniga faray inay baadhis deg deg ah sameeyaan, ciddii falkaasi wuxuushnimada ah geysatana ay hor keenaan sharciga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna geestiisa ka tacsiyadeeyey geeridaasi ku timid Allaha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo kooxo hubaysani ay ku dileen magaalada Muqdisho. Khayre ayaa uga tacsiyadeeyey qoyskii, qaraabadii xildhibaanada baarlamanka Soomaaliyeed oo uu ka baxay xildhibaanka, isagoo Alle uga baryey inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa iyaguna qoraallo deg deg ah ka soo saaray tacsida marxuumkani. Xildhibaan Boqore ayaa ka tirsanaa xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, sidoo kalena uu Fiqi xubin ka yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa soo qoray: "Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhammaan xubnaha iyo bahweynta xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuun xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa aasaasayaasha xisbiga, islamarkaana xubin firfircoonka ahaa." Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanka ay dishay gacan ka xaq daran, sida uu hadalka u dhigay, lagana doonayo laamaha ammaanka in si deg deg ah sharciga loo horkeeno.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna geestooda si isku mid a uga tacsiyadeeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada, iyagoona guud ahaanba si isku duuban uga tacsiyadeeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, qoyska, qaraabada iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka geeridaasi ku timi Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda dilkaasi lagu dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaankaasi ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay dilkii Muqdisho loogu geystay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Qoraal Al-Shabaab ay soo dhigeen baraha ay ku faafiyaan wararkooda ayaa lagu sheegay inay ka dambeeyeen weerarka lagu dilay xildhibaan Boqore, waxaana la sheegay in rag ka tirsan amniyaadka Al-Shabaab ay fuliyeen dilkaasi. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kooxaha dilka fuliyey ay si nabadgelyaha kaga baxsadeen goobta uu falku ka dhacay, waxaana la sheegay in howlgalkaasi lagu dilay xildhibaanku uu ka mid yahay kuwa haatan ka socda magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale Al-Shabaab sheegeen inay hore u dileen xubno ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka. Sheegashada Al-Shabaab ee mas-uuliyadda dilka xildhibaan Boqore iyo goorta la dilay ayaa waxaa u dhexeeyey muddo kooban, waxaana xildhibaanku la sheegay in rasaas badan ay ku dhacday jidhkiisa. Al-Shabaab ayaa dhowaan soo bandhigay muuqaalka dilal qorshaysan oo ay ka geysanayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay ka soo muuqdeen ciidamo iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda oo si badheedh ah loo dilayo. Weli daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan meel weliba oo aad joogtaan. Hawada waxaan idinka leenahay ismaqal wanaagsan. Qodobo dhowr ah oo kale oo ka tirsan wararkeena ayaa noo soo socda, balse markaan waxaynu eegi doonaa wararka deegaanada Somaliland. Kadib markii toddobaadkii aynu soo dhaafnay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tageen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kulanna ay la qaateen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed Cali, ayaa waxaa arrintaasi marba marka ka dambaysa siyaabooyin kala duwan uga hadlayay siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale mucaaradka deegaanada Somaliland. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa si weyn uga hor yimid ereyga Itoobiya ay u isticmaashay Somaliland ay ku sheegtay maamul, islamarkaana ay kaga hadlayaan soo dhoweyntii wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee magaalada Addis Ababa. Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Marwa Faatimo Siciid Ibraahim, ayaa sheegtay in madaxweynuhu ka jawaabo sababta uu u aqbalay in Somaliland maamul lagu sheego. Qoraal ka soo baxay kulankii madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa ay warmurtiyeedka ay ka soo saartay Itoobiya ku sheegtay in madaxweyne Muuse Biixi uu aqbalay inuu si fiican ula shaqeeyo Soomaaliya, waxayna Itoobiya isticmaashay ereyga maamulka oo ay ku sheegeen Somaliland, kaasi oo ka dhigaya maamul goboleedyada Soomaaliya ku jira, waxayna u qornayd inuu maamulka Somaliland la shaqaynayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Marwa Faadima Siciid Ibraahim waxa ay tilmaamtay inay doonayso in la caddeeyo in la tuuray qarannimadii Somaliland. Miyaynu qaadanaynaa maamul goboleed? Goormaa wada shaqaynaan la yeelanay Soomaaliya? Goorma ayaynu xoojinaynaa wada shaqayntii naga dhexaysa Soomaaliya ee qoraalka lagu xusay kuna qornaa? Mugdiyo fara badan baa ku jira, markaa ma aha in maanta aan ku doodno, waa in la soo dhoweeyaa, ayay tidhi Faadimo Siciid oo dhaliil xoogan u soo jeedisay hadalkaasi ay Itoobiya ku sheegtay Somaliland, kaasi oo ahaa maamul goboleed. Sidoo kale, mar maalinnimadii shalay ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isagu qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne Muuse Biixi wax laga weydiiyey su-aashaasi ayaa waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid iska caadiya, dowladaha waaweynna mararka qaar loogu yeedho maamul hebel. Arrintani ayaa waxa ay u muuqataa mid mugdi weyn gelisay riyadii ay lahaayeen shacabka Somaliland, kuwaasi oo inta badan ku hamiya inay noqdaan dal hela ictiraaf, islamarkaana laga aqoonsado caalamka qaybihiisa kala duwan. Afhayeenkii hore ee ciidamada maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa waxaa shalay gelikii dambe weerar ku qaaday hoygiisa ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo si gaara uga amar qaata madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii hadal xanaf leh uu u jeediyey Cabdinaasir Seeraar, isagoo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan madaxtinimada Jubbaland. Waxa uu ku baaqay in ciidamada dowladda Kenya laga saaro guud ahaan deegaanada kala duwan ee maamulka Jubbaland, taasina ay suuragal tahay inuu qoonsaday madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagu si dhow ula shaqeeya dowladda dalka Kenya. Seeraar ayaa waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu cadcad ee ciriiriga gelin kara Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar kale u sharaxan Jubbaland hoggaankeeda sare doorashada bile kadib ka dhici doonta halkaasi. Weerarkani lagu qaaday ilaa hadda ma jirto mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey sababta rasmiga ah ee uu salka ku hayo weerarkaasi, balse afhayeenkii hore ee ciidamada maamulka Jubbaland Suldaan Ayaa waxa uu tilmaamay in arrintani ay tahay mid uu ka dambeeyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, taasina aan loo baahnayn in cid la weydiiyo. Mar ay warbixin ka dhagaysanayeen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa waxa uu shaaciyey inay jiraan 2600 oo macalin oo wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo gebi ahaanba aan qaadan wax mushaara. Hadalkani ayuu ka sheegay mar uu la hadlayay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, wuxuuna tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay tahay mid uu ka jiro cidhiidhi badan. Shaqaalaha u diiwaangashan wasaaradda ayuu ku tilmaamay inay kor u dhaafayaan 350 shaqaale, iyadoona labada dhisme ee ay wasaaradda ku fadhidaa uu sheegay inay yihiin kuwo cidhiidhi ah. Isagoo si wata hadalkiisa ah, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu tilmaamay in gebi ahaanba wasaaradda waxbarashadu aysan bajet fiican ka helin miisaaniyadda dalka, isagoona tilmaamay ku dhowaad 70% ilaa 75% inay jirto mushaahar la-aan baahsan. Waxa uu tilmaamay inay jiraan waxyaabo badan oo ay soo kordhisay dowladdu, haddii ay tahay in qaar ka mid ah macalimiinta mushaharka loo kordhiyo, balse waxa uu shaaciyey in xilligani deegaanada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, dugsiyada ay dowladdu leedahay ay ku yaalaan ay ka howlgalaan 2600 oo macalin, kuwaasi oo qaab mutadawacnimo ah uga shaqeeya halkaasi, wax mushaharana aan uga soo xaadirin dowladda. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne Muuse Biixi uu amray sanadkan in la soo saaro ku dhowaad 1663 buug oo iskugu jira fasalada koowaad ilaa sideedaad, arrintaasna ay haatan hirgashay, isagoona sheegay in marba marka ka dambeysa waxbarashada Somaliland ay kor usoo kacayso, isagoona ka xog warramay heerarkii kala duwanaa ee ay waxbarashadu soo martay. Wasiirka ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in goordhow la dabooli doono guud ahaan baahiyaha ay qabaan macalimiintu. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, ayaa kormeer shaqo ku tegey taliska guud ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland ee xerada 54aad oo uu tababar uga socdo boqolaal ka tirsan ciidamada Puntland. Waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidanka daraawiishta Puntland ee xerada 54aad oo ah goobtii lagu aasaasay dowlad goboleedka Puntland sanadkii 1998-kii, waxaana uu madaxweynuhu booqday qaybaha kala duwan ee xeradaasi. Madaxweynaha waxaa kormeerka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa ayna ka qayb galeen munaasabad soo dhoweyn ah oo ay u sameeyeen saraakiisha taliska ciidanka difaaca Puntland. Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysay muhiimadda ay leeyihiin ciidanka difaaca. Ugu horrayntii waxaa ciidamada ah la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, isagoona xusay in dowladdu ay ahmiyadda siin doonto dhismaha ciidanka. Waxa uu tilmaamay in farxad weyn ay u tahay in booqashadoodii koowaad ay ku imaadaan xeradani, isagoona tilmaamay inayn marar badan dhici doonto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed oo isaguna munaasabadda khudbad ka jeediya ayaa kula dardaarmay ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland inay ka shaqeeyaan difaaca iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu bogaadiyey in dhabar adeeg ay u sameeyaan difaaca dalkooda. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka daraawiishta Puntland iyo dhammaan hogaamiyaasha ciidamada difaaca, waxaana looga hadlay kulanka tayeynta iyo xoojinta ciidanka daraawiishta dowladda Puntland oo ah kuwa u taagan jiritaanka iyo difaaca maamulkaasi. Gordhow daawadayaal, akhbaaraadka caalamka ayaa idinku soo wajahan, balse wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla Jaabir oo kormeeray dugsiga Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu hirgelisay qaab casri ah oo kombyuutarada loogu talagalay in lagu diiwaangeliya ardayda gelaysa imtixaanaadka dugsiyada ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka oo kormeerka kadib la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey qaabkan cusub oo loogu talagalay qaadista imtixaanaadka guud ee dalka. Wasiiru dowlaha waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan habka cusub ee casriga ah oo ay diyaarisay wasaaraddu si looga gudbo culayskii saarnaa wasaaraddaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay in muhiimad gaar ah ay u leedahay arrintani. Dhinaca kale, wasaaradaha waxbarashada Puntland iyo Somaliland waxa ay qaadaan imtixaanaadka dhexe ee fasalada sideedaad iyo 12aad ee sanad dugsiyeed kasta. Imtixaanadaasi ayaa iyagu ah kuwa ka madax bannaan kuwa ay qaado dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka difaaca dalka Nigeria Najiib Albasiri oo la hadlay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay taan iyo cirib dhigeen sagaal gabdhood oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga afduubtay iskuul ku yaala magaalada caasimadda u ah dalkaasi Nigeria. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in si weyn loo howlgeliyey ciidamada dowladda Nigeria, islamarkaana baadi goob loogu jiro gabdhahaasi halka ay ku qariyeen.
Kooxda Boko Xaraam oo iyagu la dagaalanta dowladda dalkaasi Nigeria. Taliyaha ayaa tilmaamay in haatan lagu sheegay gabdhahaasi in lagu hayo magaalo dhinaca koonfur qiyaastii 75 kilomitir ka jirta magaalada caasimadda u ah dalkaasi Nigeria, wuxuuna tilmaamay in gudaha toddobaadkan fooda nagu soo hayaa howlgallo qorshaysan lagu soo badbaadin doono gabdhahaasi. Kooxda Boko Xaraam oo tan iyo sanadkii 2008-dii dagaal xoogan kula jirta dowladda Nigeria ayaa waxa ay dhibaato u geysataa dadka shacabka ah. Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada badda ee Iiraan ayaa soo bandhigay dhoolatu socon doona muddo isbuuca, kaasoo ay sheegeen inay ugu diyaar garoobayaan duulaan uga yimaada cadowgooda. Dhoolatuskan ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee dalkaasi oo uu ku jiro gujiskii ugu horreeyey oo ay samaysatay dowladdu. Markabkan gujiska ah ayaa la sheegay inuu xambaaro kantaalada ridada dheer, islamarkaana gunta hoose ee badda uu ku jiri karo muddo 5 toddobaada, waana tijaabadii ugu horreysay ee uu maro markabkan dagaal. Taliyaha ciidamada badda ee dalka Iiraan, Xuseen Khansaadi, ayaa sheegay in cududooda badda ay khalkhal iyo cabsi gelin doonto cid walba oo doonaysa inay weerar ku soo qaado dalkooda. Waxa uu sheegay in dhoolatuskani uu yahay mid lagu diyaarinayo dhammaan qalabka dagaal ee waddanka Iiraan haysto, kaasi oo uu sheegay inuu ka kooban yahay kaasi oo uu sheegay inay ku kooban yahay isdifaacid. Dhaqdhaqaaqa cusub ee ciidamada dowladda Iiraan ayaa lagu soo beegay maalmo kadib shirkii ka dhacay dalka Poland oo ay soo qabanqaabiyeen Maraykanka iyo Israa'il oo looga hadlay Iiraan. Shirkaasi oo ay ka qayb galeen dalalka Khaliijka ah ee jaarka la ah Iiraan. Israa'iil, Maraykanka, Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa olole xoogan ugu jira abaabulka dagaal ka dhan ah Iiraan oo ay ku tilmaameen khatarta ugu weyn ee ka jirta Bariga Dhexe. Guud ahaan daawadayaal, war wixii aan idinka haynay Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen shaashada Garaad TV waa inta. Intaan warka aan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakato, wabarakato, wabarakato.